Aqoontii male, intelligencekii male, wuxuu leeyahay ma jiro. Dee meeshiibaa cidlo lagu wala boobay, ininkiibaa dalkii ka soo wala baxay, kuraasidiinii oo dhan baa kasoo wala cararteen, aa ku dagaaltami lahaydeen. Cidla rag shalay noo wala yimiday baa maanta adiga afka ku qabanaya ee ku boobaya oo caydii bartay oo baxyaabo bartay oo adiga offline ku gelinaya. Adigaba maanta hoos joogio bari oo jaadii qaad ka oran uu doqon baa tahay iyo waalantahay ku oran ku qoray. Haddaba tii shalay sariirta uga kacday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noo keenay adiga arkay, malgaash buu ka wala dhigay guvernamogiisa, rag diintii Allahu akbar ta badankaba uqunba oo eedaanku markuu dhaco ayaa naga aamusiya hoosta ka wala idhaha ayaa guvernamogi ka wala buuxa oo Soomaaliya. Ilaahay noo dambi dhaafay, qaarna way tukadaan. Hay, waa problematic, taariikhyadooda ma wala garana. Nin aabii calanka u soo halgamay oo maanta meel fiican haysta carruurtoodu ma jiro, way yar tahay, way yar tahay. Waa ka xabsiga lagu hayo Cabdikariim oo kaliya. Maxaa loogu hayaa? La isweydiiyo. Xeerkii dhannaa, constitutionkii dhannaa baa la bedelay. Maxaa kaa ka weyn? Isagana waxaa lagu haystaa wuxuuna sameyn baa lagu haystaa. Xeerkii dhannaayee waddanka lagu maamulayay, lagu wadayna ayaa faralala galay oo sidii ciyaalka maalin kaste la bedbedelaya, sana sanan kobta wax yar laga bedelay, kobta wax yar laga bedelayo. Hay, cid ka hadlaysa ma jiro. Mucaarad dhaadhacayo oo maanta hadlaya oo hadallo culculus leh oo dhiikar leh hadalladiisu oo la iibsan oo waxba laga hayn oo daacada ayaa loo baahan yahay. Maahay raggan la walahayo wala liyeverka ee isku kala jawaabay ee erbebedu wala iibsatay oo Ismaaciil.